Ninkii Korandhaqle oo doonaya dagaal labaad inuu soo abaabulo oo geliyo dee beeshii xaabada ahaan jirtay, siday caadadu ahayd, siday hee caadadu ahayd. Hase yeeshee su'aala u yaalla saaka Habar Jeclo. Magaaladanay nala joogaan Burqudhalkayb kuwa u ololeynaya in dagaal ka dhaco oo Dhulbaante la weeraro oo ka soo noqday iminka magaaladanay soo noqdeen. Raggii ka abaabulayey aan sawirradoodina soo dhigay magaaladan ay joogaan, ogaada. Markaa bal Habar Jecloy, waxaan ku leeyahay 300 oo nin baa kaa xidhan ilaa iyo Xargegana balaayadaadii baa taalla, boholaha Xargega, ilaa boholaha Xargega waxa yaalla meydkaagii iyo lafahaagii. Iminkana waa lagu shidaya, aday kuu taalla. Anigu meydkii noo mantirinaya. Wax allaale wax idinka maqan iyo cid idinkaga maqan yihiin aan Hargeysa ahayn iyo Berbero laga haysto ma jirto. Dhulbaante waxaad u doonataa waa rogmadkaagii weeyi, waanad rogmanaysaa, baaba baaban noqonaysaan. Ogaada, Caynaba iyo maxaa dhahda ooganaad ku taannoolaysaan ilaa iyo meeshii ay doonayaan baan Dhulbaanta soo taagaya. Ogaada, layma sheegin ha odhanina. Ilaahay haddaa garanaysaan, xaabadaa yare iminka la soo ururiyey iyo nimankiinan is uruursaday waynu aragnaa, waa baaba'aysaane, dhabarkaana iska wada tooganaysaane. Kuwii hore oo qurumay yaa lala dawarsanaya. Bal isweydii meeshaad ku socoto iyo ninkan kugu adeeganaya ee mujrimka ahayd carruurtooda isku umul aroorisay, xaggaad ku socotaa? Qalbiga fuud lagaaga shub, aday ku taallaa. Anigu se idin odhan maayo, intaan idinla hadlaya waa idinla hadle, daadaha baan idin leeyahay. Waxaa ka heshaan biyo madow aniga haga simi, kaafiga ha iga shubina. Kuwa halkan joogana waanu isbaranayna insha Allah bismillaahi kariim. Ogaada, ogaada, ku seexda oo kusoo toosa. Mar haddii la doonayo degaankiina in la baabi'iyo, redna ku saaran yahay, doorashana aan laga gelayn ilaa iyo Saaxil halkaa ka degtaan, ilaa iyo halka ka degtaan Sanaag iyo Sool lagama geli karo doorasho. Yaa ku geliyey rarkaa? Ila gaal kumuu imano, satellite kumuu saarine, yaa ku geliyey? Heeganaas dheer miyaan ahayn? Tiibaa u shaqaynaysaa, tiibaa dadkaagii gubaysa. Bal kuwan qoryaha sitow, bal kuwii hore weydii, kuwii hore meeye? Kuwii hore ee kaarayaasha iyo suugaga iyo artilleriga iyo da 30-ka saaraa meeye? Aa ka yaroodan qaadi karin ma la socotahay? Meeshan waxaa la yidhaahdaa ereyadan waa garanaysaa, waa boholiya Xargega ee alaankaa laga helayo hubkiinni iyo lafihiyo dee murxay oo jirkii dhammaaday. Aday kuu taalla, soo soco. Taasi waa Habar Jeclo. Dhulbahantana waan la hadlaya. Dhulbahantow, waad aragtaa, wax allaale wax laguula hadhay ma jirto. Degaankaagii baad joogtaa, cidna dhulkama haysatid. Haddii dadkaasi idin soo doontaan maanta oo nimankii Majeerteenna idinka baxeen, United tii dawadii ugu dambaysay baa laqdeen, waayo cid aad isku hadlaynaysaanba ma jirto. Waa marka la yidhahdaa mintid baa la yidhahdaa, Harti iyo way tageen. Aday kuu taallaa maanta haddii aad dulkaaga difaacan weydo oo lagu kala furfuro, adigay kuu taallaa. Taasina waa taa. Kuwa ku seexanaya ee ku soo toosayana waan la hadlaya. Dadaynu sidaa isu gallay aa u gasheen, ilaa anagu aniga idin ka daayey, alla calaama idinka ifiye. Dadaa sidaa isu gasheen ku noqoshiyo waa laysku soo noqonaya. Dee waa ninaan habeenna jirin. Ilaahay baan ku dhaartay, caqliguna siiroo yahay, caqliguna siiroo yahay. Waxaan arkay kuwa Habar Jecloo laga soo duubayay oo la keenay oo ooyaya oo la Sacad Yoonis iyo waxbaa naga duubay. Bal hadda eeg, waa fidmada dhibaato Habar Jeclo ay ku socoto. Laakiinse waxaad ogaan doontaa markay eedaan ayaad arki doontaa iyagoo leh in rag baa dee khalday oo waxaana hadhow dee inagu aanan akhriyi karin. Imika miyaan akhriya? Rag baa laasaayo. Faysal Cabdi Bootani sunigii la hadlayay, isaga telefoonka kula hadlay. Allah, war Ilaahay ka yaab, war waxaanaad ku duulaysa waa gurigaagii, war ka bax, war Faysalo, war Booranay, war Ilaahay haddaad garanayso ee Solomadow xoolaha baadida ah ayuu karinaysay, baadi intay ka soo dhargiyeen dad leeyahay oo ay soo xadeen ayaa la waan kugu seexanaa, waan kugu soo toosnaa, adna waad nagu seexataa, waan kugu Solomadow haddaanay jirin. Maantana wax hadal haya hooyadeed bay ka tahay. Sidaas soo midhan yaa ku dambaynaysa.
Faysal Cabdi Bootanna halkaa isaga isdhigay. Waan la taliyey, waan arkaysi. War hooy, war hooy ka joog, war hooy ka joog, war wallaahi oo bilaahi amood dhiman sama lagu qabanaya. Intuu dhaawacmada Ilaahay ka soo saaray iyo ku noqda. Waa cayn baxaysee. Wadinka arkay namada yaree qabtay. Ya siduu hebel ii geeya baa ka dhacday. Marka iyo si wanaagsan baa lay soo dhaweeyey, dambe wallaahi ma jirayso. Habar Jeclo waxaan leeyahay, kuwa hadhowba hadli doono, balaaya may dhicin, dadkiina qabsada. War bal imikaba eega, balaaya may dhicin, dabkan lasoo hurinayo gurigeennii baa la keena. Nimanka hurinayaana waad aragtaan imikaba. Ilaahay haddaad garanaysaan, Habar Jecloy, rag baa naga maqan iyo waxbaa naga maqan dambe cidi qori maysa. Imikaba noqda oo imikaba ka jooga oo imikaba ka noqda oo imikaba inan carruurtiina ceshada. Waa ceshan weydeen, soo socda, waxa ka heshaan waxbaa iga siin aniga. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayay korankii oo ninkii dee ay baabi'iyeen ilaa caadkiisa dhaafi waayeen ay isla soo sawirayaan. War ilay qabar iyo naslad, war ilay qabar iyo naslad. Qofku markuu damiirku ka dhinto waa nooca. Ninkii Riyaale ee ilaa caadkiisa ay gaadheen ayaa nimankii daba hunuushinaya. Hunuush hanaash, hunuush hanaash, hunuush ya kooge kooge dowladdu ya. War Riyaalow, haddaad in uun damiiri kugu hadhay, nimanku waa nimankii, nimanku waa nimankii caadkaaga dhaafi waayey ee aad ogey ee aaladda ay ku jirto caadkaaga, nimanka ee dhalay weliba caadkaaga inantii ay dhaleen nimankii dhaafi waayey, ma nimankiibaa dhadhan ka sugaysaa? Maya, aday ku taalla. Taasina waa taa. Markaa doorasho dhacaysaa ma jirto, horena waynu ugu sii sheegnay, ilmaadeerayaalo, ee dadkana qalbigii engeg yahay dee engeg, dadkana qalbigii engegi. Waxaa borobagando lagu bixinayo reer baan arkaya yidhi malaa 7 casho waxa may cunin oo dab may karsan oo magaalada Hargeysa. Waxaa munaafaqad lagu bixinayo ee colaad lagu bixinayo ee millions of dollar waxay maatadaa iyo masaakiinta ugu qaybin. Dee soo cayn baxaysa maaha, cayn baxaysa soo maaha, ilmaadeerayaal ya. Marka waxaan leeyahay, horta dowladdii wixii Soomaaliya la odhan jiray, dowladdii Soomaaliyeedna god madow bay ku dhacda oo gurgurtaa ku riday, caadi buu u aasay. Hase yeeshee reer waliba inuu soo garaadeeyo ayaa loo baahan yahay, oo reer waliba in yar oo maamula uu samaysto oo dantiisa reer waliba horta isagu isfahmo. Markaa Soomaalinimada la doono ilaa iyo ciribtiibaa quruna ilaa iyo dhegta dabadeeda waa malaxbaa da'is. Bal reer walowba is eeg, bal reer walowba is eeg oo ilaa jifadaada yaree hoose soco, bal soco, waa baaba wey. Ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa waa isku mid. Reer in walba iminka jilibkii yaraa guruub baa kufsaday oo ku shaqaysta magacay reerka guruub. Waxaanu lahayn guddi la yidhaahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax, anaa baabiiyey, waa ogeydeen guddidii Gadhiblays la hogaaminayay dee Gadhiblays guddiduu hogaaminayey xaquuqalin baa layaa, way baaba'een. Riisankaan ku baabi'ina aan idiin sheego. Iminka Maxamuud Guuleed waxaan loo qabsan, sheekaan idinka sheekaynaya maanta. Maxamuud Guuleed waxaan loo qabsan waa suldaan quruun baa dooratay 50 sannadood. Maxaase jira? Guddi baa jirta, guddidaa Ilaahay habaar ha ku ridee. Matalan waxaan waan isqabsannay aniga iyo Maxamuud Guuleed. Markaa dee runtiibu xaqiiqadii buu hordhigay. Wuxuu yidhi guddidani way iga madax bannaan tahayoo nin walba caaqilka reerka yaa soo qora, mana eryi kara anigu aan yaa ma eryi karo. Haye, caaqilkii waa tuug oo wayna dhuxyaro kale waa tuug. Marka caaqilkii wuxuu soo qoray Cilaash, nin Cilaash oo tuug oo day wada shaqaystaan. Reer waliba ninkii ugu tuugsanaa buu keena. Gadhibleysa la looga dhigay guddoomiye.
Labadii nin ee isqabsada waxa qoranka keena buu yidhahdaa. Horta dhibaatada inay Guuleed haysataa waa taa. Guddidiibaa siyaasadda ku milan oo caaqiladii u shaqaynaya, caaqiladiina mushaahar bay ka qaateen mujrimka ina wakiil ahaa. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, de cuqaasha anigaa xukumo oo maxaan ku idhaahdaaye, waa xaafadayda oo waa kuwa kuwaasi kuway soo doorteen ka warran dabad. Muxuu qaban karaa marka? Dee waxba. Reerku ka dhashayna waa Booran oo Maxamed Axmed baa le, waa Booran. Aayo male, aayo male, waa Cali Mareexaan dee, aayo male, Booran baa layaa, ma garanaysaa? Marka ayuu xukumaa intaa masaajidku uga duceeya, ducaa wax ka taraysa? Waa Boorane, ma Booran baa duca wax ka taraysa? Markaa dhibaatada hata haysataa waa taa, dhibaatadan haysataana waa taa. Guddida Gaashaanbuur reer Daahir baa timi, ina Kaahin baa beer ku samaystay. Iminka ninka la yidhahdo Xasan Mataan wad Kulmiyaa samaystay oo uu ololeynayo, waa kii ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Kulmiye. Markii korku soo baxayey, markuu soo baxayna caanaha lagu shubay waa misalamadowe Abakar Cabdillah Xasan Mataan. Saasaa loo samaystay dadka, sidaasaa laynoo samaystay wakaa. Markaa dhibaatadana haysataa waa taa. Sidaa aawadeed yaanu faraskii yahan u soo fulo oo wax walba inaanu halkaa idinka sheegno iyo cidda wadda iyo sida loo wado. Maxamuud Guuleed waa shaksi tol male, taag male, shaksigaasuu ka yahay, taytalkiisu waa xaq, laakiinse ragga la shaqaynaya ayaa ah way baaba'een. Anaa baabiyey, gacantaydaan ku baabiyey. Waad ogay dee beryihii aaladaan saynay, waxaan baabiyey before Gooja Cadde. Meedoo iyagoo hadlaya aragta, iyagoo hadlaya meed aragta? Ma jirto. Waanu kala dira, way wixii baa la soo ogaaday, aalad baa meeshii timi, wax qarsoomaya ma jiraan. Reer walbana dhibaatadaana haysata yaa reer walbana haysata, ila wax waa la soo gunaanadaaya. Ee raggii maxay ku been? Gidaarkay fitada geliyeen, gidaar iyay fitada geliyeen, way aamuseen. Inkastoo inama yaro reeryooni soo wanaagsana kaceen iladidii abeysada oo malmal iyo dibqaad hooya, malmal iyo dibqaad hooya ay ka hadlayaan meesha. Wax allaale wixii Habar Jeclo la odhan jiray xaqa dee garanaya way yuusayaan. Inaa yuustaan maaha, waa inaa aaladda soo gashaan, ree dhiiggiina badbaadisaan. Waa haddaa dhiig Habar Jeclaa leedihiin oo raggaa idinku guuraya reer galbeed ee idin baabi'inaya, reerayda inoo soo kaxaystay, aa ka hor tagtaan. Gooruu dhacaba waa la dagaal waa dhacayaa, ha la ogaado. Dhulbahantoo ka diyaar garow baan ku leeyahay. Masiibadani ma fadhiisanayso. Niman dil mooyaane iyo dagaal mooyaane wax kala yaqaanaa ma jiro. Waa nimankaa ka hadli kare lade 500 ee nina la haysto ele waxa malay kuwaasi kuwo kalena ka dabageeyey, kun kale ka dabageeyey, ha qabqabteen Dhulbaante. Waxaanan idiin sheegayaa, wallaahi tuulo Dhulbahanta leeyahay inaynan maalin joogay hadday dagaal kasta qaadaan. Tuulo yaroo Dhulbahanta leeyahay wallaahi baanay habeen u hooyan karin. Anigay weydiiyade, ilaa colaad nimankana ma garanayaan inay ku dhufo ka dhaqaaq iyo caan mooyaane. Habarteed bay ka tahay, habarteed, waayo waa la kala dhintay. Markii horena Dhulbahanta gacanta ku hayey, raggii gacanta ku hayey ayaa ku yidhi waa naga baxa. Ina Jabuutaawi oo calanka Kulmiye ku xidhan, Kulmiyaynu nahay soo maaha Laascaanood soo maydaan arag. Raggaasaa idin waday, raggii baana tirahdeen xaafaddiina iskaga baxanaa ku shaqaysanaya. Marka waa la kala dhintaye. Anigu waxaan oran lahaa cid isku soo noqonaysaa ma jire, reerkaa la iska nabadgeliyo. Waa nabadgelin weyde Dhulbaanta, waa jihaad baa ku furan. Waa hadalku intaasuu ku eg yahay. Jihaad, jihaad, jihaad baa kuu furan. Hadalku intaasuu ku egyahay. Dhulkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga inaad difaacdo Ilaahay iyo aayadihiisa kugu waajibiyey. Waxa lala wax ku gaadhayana ma jira, iyagaa baaba'aya. Sida isaga daadanayeen, sida isaga daadanayeen iyo u daadanayaan imikana. Aniga weydii, waayo waa baaba'ayaano, waa la wata, waan arkaa, waa cayn baxaysa, u taag heli maysid.
Taasina waa taa. Dowladdii Soomaaliyeedna ee aynu islahayn nin baa qabsaday, waa kan masaajidada shirjaraydada ka soo qabanaya, baaba iyo rogme oo cid walba dhiilka iskala gelaya. Waxaaba la yidhi waaba kontaraad baaba ku soo qaatay inuu Soomaaliya gacantiisa ku baabi'iyo, waaba kontaraad baa lagu soo siiyey. Ya ahaa Yasmin. Marka waxaan idin leeyahay oo Soomaaliya idiin sheegaya oo aan waqooyiya idiin sheegaya, nimankaa Isaaq caqligii baa ka guuray, waa dam weeye, waa ummadda quruntaa dhan ee aan garanayn wa dadkaa waxba kuma leeyihin, guryahoodii bay joogaane. Ninkan korankaa dila, kii dhibaatada geliyey yaa dhibaato kale usoo abuuray. Ka warrama, miyaanay hadda uuro noqo ahayn? Hadda uuro noqo miyaanay ahayn? Waa dadka noocaas isma dhaantiya dhasheedu weeye. Se waxaad ogaan doontaa, wuxuu yidhi Xuunshoy, goormaad wax ogaataa? Waxaan wax ogaadaa marka labana i dhaafto, midna igu soo socdo. Caqligoodu waa kaa, ma arkaan waxaan rag laga haysto. Waxay se ogaanayaan marka Dhulbaanta dhul kale kaleemgareeyo. Balqoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin barkaynkaasay hayaane. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta magaalo ee Dhulbahanta ila xoog lagagama qabsana uu ka guure Habar Jecla degan tahay, haddaanu idin tirino dhigahaas dhigaha qabanaysaa. Balse nimankiina halkan operationka ka wadow ee aan arko ee doonaya masaakiin inay dagaal geliyaan, iyaguna halkan doonaya inay sharaabka qabow ku cabbaanow, magacan waynu isku haysanaa, ama idinkaa yeelan ama annaga. Inta xalaashaa un baan nagula baxaynaa ee deris iyo dadnimo iyo degaankooda yaqaan ee aan reer galbeed soo cusbayn ama se caqliga aan fuud lagaga shubin. Ya inankii yaraa reer Yoonisa eyga wadwatay, ya eyga dharqanay ee sirdoonkaahi ee sandaladii guud la galay ay dharqanaya ee doonaya imika inuu wax ku warwareego, waanu ku aragnaa. Wax allaale waxaad doonaysaan isku daya. Ballan waxaan idinku qaaday goor dhow aan dheerayn, aan dhoweyn, Habar Jecla inay caadi u kala baxdo, asal iyo bilaa asal u kala baxdo. Rag baa doonaya mashruuca dhiigga masaakiinta inuu ku lacagaysto, dukaana ka furto. Aanu leenahay war ka jooga, war ka jooga. Kii igu yidhi, kii aan sidhi ka saar, halkaasay ku jirtaa inantan abtiga u ahay, ka saar iyadiyo inamadeedii, inantii biciiduu dhalay, iyadiyo inamadeedii aan doonay inaanu ka saarno, ayaa wuxuu igu yidhi: "Maxaa ii nafa aad iga saartay?" Bal hadday waa baayacta, waxa kuu nafa baan ku yidhi Gooja Cadde iga wallaan uga bixin shahaidin maan marin baabarkii haddaba laftiisaan badbaadinayo. Ya